Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga UCID ee magaalada Burco ayaa ka soo horjeestay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Saraakiishani ayaa sheegay in xadhigga mas-uulkani uu yahay mid sharciga baalmarsan, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay deg deg ugu soo celiso mas-uulkani xorriyaddiisa.
Waa xadhigga xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Saleebaan Ramaax, ee xaqdarrada ah ee dowladdeennii dhammayd markay awood kale iyo tabar kaloo ay wax ku hidiso ay weyday ay xadhig miciin biday. Waynu ogeyn 2 wiig ka hor xisbiga kale ee Waddani ayaa ku baaqay dadkiisu inay xafiiskiisa isugu soo baxaan. Xadhiggaa xadhig lamidoo ka fool xun ayaa iyagana ku dhacay. Maxamuud Saleebaan hadduu dembi leeyahay, waa tii CID u yeedhay. Waynu ogeyn, anigu waan la joogay. CID way waraysatay, wax allaaliya waxay ka soo qaado waxa laga hadlay way weyday. Waxaad mooddaa dowladda maanta jirtaa inay adkaysi la'aan iyo tabardarro iyo daciifnimo ay durbadiiba marayso inay samaysato Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Maxamed Siyaad oo kale, oo inadeerkii iyo inankiisa dowladdii iyo dadkiiba ka adeejiyo. Ma u xidhna Maxamuud Saleebaan, uma xidhna odaga maskiinka ee baarlamaanka ee xalay tala lahaa wuu xidhan yahay, uma xidhna. Maxaa yeelay waa nin waxaa yeel la yidhaahdo yeela. Ma aha baarlamaan maanta inoo jiraa ma jiro oo lagu xisaabtamaa. Maxaa yeelay waynu ognahay xaaladda jirta. Maxamuud Saleebaan dadku u xidhan yahay caawa Cabdiraxmaan Buruqburuq iyo Maslax Miidhan. Waa kii lixda gobol ka soo shaqeeyey caawa abaaldarradiinna ee xisbiga Kulmiye soo saaray markaad halkaa la maraysaan.
Inaan cambaarayno xogayihii arrimaha gudaha ee xusiga Cadaaladii Daryeelka oo cid oo la xidhay oo lagu xidhay wax xaq darro ah. Qofka ka hadla had iyo gooraale wixii xaqa waddanka waa la wada leeyahay. Qolo aad moodid inay hantigoosinood waddanka ay ka shaqaysanayaan oo sidii dowladdii magaranaysaayey dictatoriga meesha aynu ka diray u shaqaynaya ayaa meeshii jooga. Sida laajeed waxaan doonaynaa si deg dega, annagoo si muxuu ahay miisaan iyo mugla uga hadlayna, in ninkaa la soo daayo oo lagu xorriyaddiis loo soo celiyo.
Xadhigga Ramax wuxuu caddaynayaa inaan horta jirin siyaasi madax bannaan oo xora oo aragtidiisa ka hadli karaa. Ta labaad, qofka bini'aadanka wuu khaldamaa, sharciga wuu baalmari karaa, laakiin sifo sharciga loo soo maraa jirto loo qabto. Hanjabaado baa jira Ramax loo geystay oo qoyska madaxweynuhu u geystay, shacab ay boobeen. Waa xishood la'aanta iyo xayola'aanta iyo kala dambeyn la'aanta iyo dastuurkii qaranka oo dhinac loo leexiyey oo qoys quri maamulayo.
Waxaan guud ahaanba kasoo horjeednaa xadhigga iyo falka foosha xun ee lagula kacay xogayaha arrimaha gudaha. Gaar ahaanna waxaan aada iyo aada u cambaareynayaa runtii cid kasta oo xadhiggan u geysatay, oo ay ka kow tahay dee xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi.
Dowladdeeni yay noqonin dee dowlad askari. Si dimuqraadiyadaa la isu doortay, wakhti baa la isdoortay. Annagoo shaksi ahaan markaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan baarlamaanka, waxaanu leenahay 15-kaa sane ee ay fadhiyeen nimanka maanta le waxbaa nalaga sheegay iyo dadka xidhxidhaya iyo xukuumadda mid walba, 15-kaa sano 10 ka mid a ayaanu ololeynaynay oo maalin walba islahayn maanta aabadeshin oo aan u hawshaysnay. Laysuma oggolaan, maalin walba waa la isbedelayaa. Maanta waxay maraysaa hal in laysu askariyeeyo oo qofkii mucaaradad xora la yimaada dhaliishu waa toosin. Waxa mucaaradka iyo muxaafidku ay isu dheeli tiran yihiin marka midna wax maamulayo, midna toosinaye, wixii uu khaldo uu saxayo.
Waa qalad, waa cadaalad darro. Waxaa weeye xadhiggaa la xidhay Maxamuud Saleemaan Rabaax oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID. Waxaan leenahay hala sii daayo oo isdeg deg 24 saacadood lagu soo celiyo xorriyaddiisa.
Waxaanu leenahay dowladda hadda haatan jirta ee uu kowdiga ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne dee dulqaad baa lagaa rabaa. Mucaarad iyo maxaafid cid walba waa hadlaysaa. Inaad mucaaradka iifisid oo aad afkooda iifisid waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay.
Taasoo ay u muuqato Lagu xidhay si xaqdarra ah dadkana. Dee haddii aynu tuqmuraatiyad qaadanay, ma aha inaynu haddana afafka dadka ilaalino oo dadku ay xorriyadooda dee loo dayn waayo.
Annaguna xisbi ahaan ma aqbalayno caburintaa iyo xadhiggan ummadda loo geysanayo iyo xisbiyadan la tirtirayo iyo maxaan ku dhahay saxaafadan iyo aqoon-yahankan maxaan ku dhahday la xilxilayo loo ma aqbalayno.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.